Maxaa la cunaa? Maxaa la cunaa? Ha. Salaam. Hala. Ibiba. Ha, ibnaysa. Maxaa saawiyaysa?
Gaaja ku haysa.
Ha, salaam calaykum.
Commissioner ka shaqeynaysa.
May commission kama shaqeynayna, waxa weeye wan meeshaan maraya dheel baan maxaan xaga dukaankaasi wax ka cun. Marka kimistanaan arkay, waxaan ma gurigaa loo dubayaa mise adaa dubaya?
Guriga la gudaha la geli lahaa.
Ha.
Maxaan ku siiyaa?
Ma gurigaaga maan ahayn?
Haa, gurigayga kale.
Ha, waad ku baxan suuqana waad u shaqaysaa mini? Ha, wallahi maasha Allah, waadaa waa shaqaysanaya.
Anaa u shaqaysanaya.
Marka caruur baad haystaa?
Fadhiga fuud iyo dhimeed la isku waayey. Maxaan ku siiyaa?
Maxaa la isku waayey?
Fadhiga fuud iyo dhimeed.
Wallahi waa runta. Waxaad siisa xabadda, sii xabad kimisa, laakiin saamaysaa?
Maya.
Iya, waa diiran tahay be. Inantaadi ba?
Haa, waa Asma.
Asma le?
Asma Dheeman, haa.
Asma Dheeman, adeero, salaamu calaykum. Ma dubi taqaanaa? Ma dubi taqaanaa? Waa imise ciyaalku?
Waa lix.
Lix. Marka maada u shaqeeya? Aabahoodna?
Abahoodna waa shaqeeya isna xaggiisa.
Xaggiisa u shaqeeya?
Iyadii maad iska daysa aad ka shaqayn jirtay.
Mada adigu arag?
Saana kugu arag. Soo intaa ma hoos dhigin.
Oo kaale, markaa maxaa dee kugu kalifayeen odaygina xagan ka shaqeeya, adiguna xagan ka shaqeysa?
Waxaa la gamco badan baa guri dabata. Inaad jiif oo jaq ku jirto waa khalad. Aad xoog leedahay de. Kanahe. Jiif oo jaq. Xagee laga helaya?
Marka odayga muxuu ka shaqeeya?
Dee iska meelaha iska. Gaari buu marmar darawal u noqdaa, marmar wuu hadduu doono wuu waaya, lahantiyo ma laha, marmar camal la'aan.
Marka adigu imise midba maalintii dubtaa?
Anigu?
Ha, yani imise midh baad iibisaa?
Hadba waxaan doono, ama 50 ama 60.
50, 60. Xabad imise sitaa?
Ku shil.
Ku shilin. Marka imisa kaaga baxaa matalan, yani markaad 50,000 aad
Waa dhimel, waxba la garan maayo.
Ya.
Wax walba waa qaali.
Waa qaali sama. Marka maxaad gelisaa mathalan, tusaale ahaan waxaad u baahantay saliiddii, daqiiqdii.
Ha.
Yani maxaa kaa baxay, maxaad ka faa'iidaysaa maalinta markaad 50 mil iibsid? Maxaa saafi soconaysaa wal?
13,000 oo shilin.
13,000 oo shilin, yani waa $2 maalintii dhan.
Maalintii.
Yani celcelis $2 baad ka faa'iidaa maalintii dhan baa laga yaabaa.
May.
Ka yarba.
Hadday doonto ka yar.
Way ka yaraanaysaa wadda. Marka 13,000 imika dee halkii dollar baa imika dee ah laba 9,000 baa halkii dollar. 9,000 iyo 9,000 waa imisa?
18.
18 ayaa muxuu ahay $2 yihiin, soo ma? Laakiin kaalay, markaa imisa sanaad ka shaqaynaysa?
Ilaa 2003, 2013-kii.
Ya, markaa shaqadan markaa ma horumarayso dee makad yani qaab fikrad kale ma keento?
Hadday iligaasi ku jiro waxba ma faa'iidayo. Haddaad iminka intii yarada soo baxdeed aad salada ku soo riday waad cunaysa.
Ah, kaa winataadi ba?
May, ma
Miyay iibsanaysaa?
Labadiiba baa doonaysa sugooda. Kuu duba girgiraan ay habsaamad birqaabkii kan, laba birqaabkii kan ma bisleen.
Kaala sabr sabr.
Markaasaa ku
Wala dhaminaysaa, iga dhadhami macaanka. Maxaa tiri iliga hadduu hee?
Haddii qofku cuno dee eeg wixii aad hadda dukaan haddaad furatid oo biilkii aad maalin walba cunaysid intii ka soo baxday baad salada ku soo
Oo markaa ma midinkaa cunaa miista ma cuntaa?
Annaga cuno.
Waa cuntada ka dhigtaan, dhinacaad ka iibsan?
Masaariif.
Masaarif.
Ayaan ka saaray.
Waa fiicanta dad iskaalmeynaysan adigo odayga waa xaggan xaan ka shaqaynaysan, laakiin ma isleedahay shaqadan, shaqadaadan imika ma horumarin kartaa? Maxaa kaa hortaagan inaad horumarisid, yani tusaalahaan?
Qofku dee markuu wax haysto ayuunbu dee wax hayabaa dee hore loo sii mariya.
Dhaqaale.
Laakiin intii yar dhaqaale dee markuu haysto, laakiin intii yareeda kuu soo baxday haddaad 15,000 faa'iidid, 15,000 kun dad subaxii la bixiyo sii adeegatid heedhe. Intaas carruura kuu joogtay, maxaad shaqee un dee xoogga qarda xoogsato kibistaa yar un kala bixi.
Guriga ma kiraa mise idinkaa leh?
Waa kiro.
Waa imisa idinka qaada bishii?
Waxaa laga qaadaa 60.
Waana imisa qol?
Waa laba qol.
Carruurtuna waa lix.
Carruurtuna waa lix.
$60.
Iyo layrkii oo
Iyo leyrkii iyo biyihii. Leyrku waa $10 iska diyaara.
Iska diyaar.
Idinkoo gacantiin qaar baa laga badaya, idinkoo waxa weeye dadka lacagta go'aan laga qaadat.
Orod qaabkii keen hooy.
Asma dheebane, shaah dee shaah walaa miyaad iibin shaah?
Ma iibiyo.
Meheradaada dee horumar bay markaa waxa weeye waxaad ku horumar lahayd haddii dhaqaale raasmaal heli lahayd.
Maxaad samayn lahayd haddaad muxuu lahayd raasmaal? Maxaad samayn lahayd?
Iska fiican oo kale isku dee waa tiirsima hadday jirto. Waa hagaagi lahayd, shaahi baan karin lahaa haddaan doono, in yaroo kaloo baastaa baan ku dari lahaa. Dee meel la fadhiistaana ma jirto, anuu guriga geliyo mooye.
Marka raasmaal intee leeg baad kugu filaan lahayd haddaad muxuu haddaad alleele heli lahayd in yaroo buuran oo isku koobanna marna dee maad qabanba?
Ma qabanba. 50,000 ba ugu yaro, iyadoo saas ugu buuran maba arag.
$100 ha noqotee.
Ha noqotay, ma arag.
$50 ha noqotee.
Ha.
Waxaad ururisa ma gaadhin.
Soo gelaysa dee, ma gaadhaysa dee, ila waxa loo dhigi ma yahay islaan.
Marmar ma dhacda muxuu ahay ciyaalku sanad iidii dhoota ma yideen?
Ha.
Waad ka iibsisay?
Waanu ka iibin, ha.
Alxamdulillah.
Galay 5,000 oo hagbada.
Maxay?
3 bilood ka hor baan usii taxadir.
Waa sii ururinaysa.
Aan sii ururin aslahay khayrkiina ka harin.
Marka halkan intaba deganaydeen?
Waxaanu soo degnay 2013-kii bishii sagaalaad.
Halkan gurigan waad fiican tahay. Magacaaga muxuu aha?
Raxsi.
Ifrax Siciid ya Ifrax Siciid ayo?
Siciid Xuseen.
Siciid Xuseen, Ifrax Siciid Xuseen. Walaa kinistaadu way maanta Ifraxe.
Sama maxaa?
Waxa weeye insha Allah halkan oo socod baan ku maray, laakiin imika wixii ka dambeeya kimis baan muxuu ahay yani maxaa usoo doona doonaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Macaanteeda kimiisa macaan be asal walaa.
Habra khayr seeti, maasha Allah.
Ah, oo waad iska geysa insha Allah, waa kii guriga.
Waa kii guriga.
Ah, tabata waa goob goobi dhashay.
Tigeed maaha.
Ayaay, waa goob goobi dhashay. Asmay adeer, Ilaahay khayr ku siin. Ifraxe.
Iminka keebaad u shaqaysaa?
Anigu?
Warbaahinta.
Waa ku kaa waxaan ku idhi, Ifraxay, muxuu ahay, $100-kaa baan ku siinayaa. Yani muxuu shaqadaada horumari.
Shaqadayda?
Ma garat?
Oo maxaan ku kordhiya?
Macaan shaqadaada waxaa doonaya inaan ku yimaado muddo kadib adiga oo yani waxaad tidhi muxuu ahay caqabada hor taagan shaqada waxaan horumarin lahaa, muxuu ahay dee dhaqaale la'aan baa jirta. Marka iga qabo $100-kaa, iga guddoon.
Waan kaa gudbay.
Ma garatay? Marka waxa weye $100-kaa waan ku siinay, ma garatay? Waa ku kaa.
Shaqayso.
Ha shaqayso, waa ku kaa oo aanu ku nimaadno imise cisha kadib aan ku nimaadno wax bedelay.
Ilmo yaro hadda 2 bilood jirana waa haystaa.
2 bilood jira, Allahu akbar.
Wuxuu jiraa 2 bilood iyo 25.
Marka bal muxuu ahay $100-kaa ku shaqayso. Waxaa kaloo jira.
Khayrna adeer, wanaagsan. Haa, gurigaan waa akhireede. Haa, way fiican yihiin, maasha Allah.
Ifrax Siciid ma?
Ifraax Siciid Xuseen.
Ifrax, muxuu ahay, waxaa aan kaa duubaynay kamarad qarsoon. Kamarada qarsoon gaarigaasi ku jirtaa, muraayadda dejiya si kamarada qarsoon kaa duubaynay.
Hadda ismaan ogey.
Waa ku kaa. Maad ogeyn dee.
Ma ogey.
Aniguna waa kanan muxuu ahay waxa weeye dee waa ku kaa $100-kaa maxaa ku shaqayso. Telefoonkan ha qaban, hadhow ka qaban doontaa, yar sug yar, muxuu ahay, jooji yar, ku yar qabo, ku yar dami. Waxaan doonaynaa markan labaad soo noqono oo aan kugu soo laabano adoo shaqaystay oo muxuu ahay dee bidla intaa raasi maalkaan ku siinay wax ka bedelay. Waadii lahaa waxaan ku daraya. Ah, salaamaad, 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 salaamaad. Inaan albaabka baa qabsaday.
Bes, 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 bes.
Waayahay, insha Allah muxuu ahaayeen wax dhibaata ma dhicin, laakiin insha Allah saasaan inoo ogolowna muxuu ahay inaan dadka la wadaagno dhacdada. Adigu nagamaa dalban, adigu namada odhan na siiya.
Keebaad u shaqaysaa?
Ya.
Kee?
Waxaan u shaqaynaa waa kukaa.
Haye waaye.
Waa kukaayo dadkan muxuu ahay dee aan kaalmo iyo shaqo abuur u samaynaa, ma garatay? Waa kukaa, ma garatay?
Haye waaye.
Marka noo ogolow inaan muuqaalada la wadaagno, waan kaa fasax qaadanayna muuqaalada inaan dadweynaha la wadaagno ay daawadan. Waa noo gasha ma?
Haa.
Waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeye maanta ama yani iyadoo qoraxdii dhacday oo la eedaamay ayay nagu qaadatay inaan muxuu ahay barnaamijkan dhammayno. Barnaamijkeenii waxqabad ee Wakuka oo aan ugu talagalnay in aan muxuu ahay dadka danyarta ah ee yani shaqo gacanta ku haya inaanu shaqadooda la horumarino si ay dadku u shaqaystaan oo aanan lacag keliya siin. Waxaan doonaynaa dadka imika inaanu qorshaha bilowno waa kukaa, inaynu qofka muxuu ahay meel hoose ka bilaabay ee shaqaysanaya ee aan dadka ku tiirsanayn, aan isku dayin inuu qof lacag ka helo ee laakiin isagu shaqaysanaya, inaan wax ugu darno sidaanu dadka ugu dhiiri gelino inay shaqaystaan. Waxaa barnaamijkan iga kaalmeynayey oo kamarad qarsoon ahaa saaxiibadayda kale ah Siciid Maxamed Cabdi iyo Diiriye Jaamac Cabdi iyo Cabdiqaadir Cismaan Dubbad oo mid kastaaba hawl gaara qaabilsana. Waxaan idila socodsiinayay anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Taarikhdu maanta waa 9-kii Bisha toddobaad ee 2017-ka waxaanu ku sugannahay magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Octoobar, waddada Octoobar Wafeeye ayaanu joognaa. Malanaya halkan Suuq Dhaweeye ayaanu joognaa.
Suuq Dhaweeye.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee saasaynu walan isku ognahay. Runtii muxuu ahay, waxa weeye marna ma dareemin malmayna kamarada wax lagaa duubaya.
Wala ka gaariga iska aamusan meesha iska taaga, waxaan telefoon uga soo degay, wallaahi billahi telefoon uga soo degaas lahaa, laakiin de warbaahintan kula socdaad ku jirta.
Dee mi warbaahin ahaan waad ii ogtay, laakiin maxaan waday maad ogeyn.
Miyaan firkad ba.
Saaxiibada kabista baad tijaabinaysa. Wallahi barnaamijku si fiican inoogu dhamaaday. Nimankana barnaamijka igala shaqaynayey, saaxiibada igala shaqaynayey kamarada muxuu ahaa ka dambeeyey, waxaa ka mid ahaa ninkan kimista imika ila cunaya, Dubbad, iyo Siciid Maxamed Cabdi oo isaguna muxuu ahay ahaa kooxda barnaamij ka shaqaynaysa. Waxaa naga maqan un Diiriye Jaamac Cabdi oo isaguna kamarada ka dambeeya. Adeero kaalay dheeman walaasheed ba.
Barwaaqa sagal.
Barwaaqo sagal, maasha Allah. Oo dheeman gobolnimay samaysa shaahaba iyada noo keentay, maa cidimay ka dalbatay?
Asma Dheeman ha.
Asma dheeman, wallahi bilaa tayr waa gob. Ilaahay khayr ku siiyo. Wallahi shaah bay keentay markaan iyada isxilqaantay markay aragtay inaan shaahi wax doonay. Adeero, waad mahadsantahay, Ilahay khayr ku siiyo.
Or barqaabkii kan hooyo. Waxaan waxba shidi maayo. Mid baan maanta waa jitaabinaya bahalka ay. Wadiisii eegaysaa Asmaay. Aan soo tukaday.
Aad baan uga helay shaaha ina mariya saaxiibaday. Diiriya, shukran jaziilan, si wacan baa u duubtay. Waa kukaa.